إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan jeclaystay inaan meeshan ka soo jeediyo kelima aad insha Allahu aan rajeynaya in iday aan rajeynaya insha Allahu inay idin anfici doonto. Kelimadaas oo ku saabsan tarjamada Sheikha Maxamed, Asheikh Moxamed ibnu Cabdilwahaab Almujadid. Sheikhaas ayaan rabaa insha Allahu waxyar in aan ka sheego tarjamadiisa. Haddii aan yar ishaaro sababka igu xambaaray kelimadan intaanan gudagelin, waad maqlayseen maalmahan waxaa saaxada ka socday buuq fara badan, buuqaasoo u dhaxeeyey wadaadda ictisaam ah iyo wadaadda suufiye ah. Qadiyadaasna waxay ka dhacday maamulka goboleedka Etoobiya ayay ka dhacday. Culimmadii suufiyada iyo wadaadda ictisaam oo inta ka baxay Nairobi ka tagay ayaa meeshaas waxaa ku dhex maray dood. Dood cilmiyeedkana sideeda ma xumo in ay culimmada wada doodaan, laakiin markii la doodaayo ama manaahiij ama masaa'il diini ah laga doodayo, waxaa fiican qof walba in uu xuduuddii iyo aadaabtii doodda iyo sharciga u ilaaliyo, isagoonan ku xadgudbaynin cidna. Marka aniga hadda mawduucayga ma khuseeyo doodii wadaadada dhex martay, qayb yar baa iga khusaysaa oo ah Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kelimo aan is leeyahay xoogaa waxay ku ahayd naqsi ama tanqiis sheekha loo geystay, oo wadaad wadaadada ka mid a uu dhahay: aniga Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxbana igama gelin dacwadiisa iyo takfiirintiisa iyo takfiirin la'aantiisa, gaalaysiintiisa iyo gaalaysiin la'aantiisa, cibaaro noocaas. Dabcan xaq buu u leeyahay wadaadka inuu saa dhaho, waayo asaga ma matalo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, shaqana kuma laho. In badanna in Sheekh Maxamed Cabdiwahaab aynan ictisaam, Jamaacat lictisaam, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inaynan matalin waana lii sheegay, duruus baana lagu sharxay, wax badan bay culummada ka hadleen, laakiin waa aamini weysin. Anaga Islii meeshan hadda waxaan u joognay ayadoo macaahidda ay gacanta ku hayaan Jamaacat lictisaam la leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kutubtiisa yaanan lagu daraasaynin, ayadoo la leeyahay ayaan u joognay, oo manaahijtii laga saaraya si tartiib ah kutubta sheekha. Dadka qaar markaan dhahno barnaamijkaasaa jiraa ama saaxada ka jiraa way la yaabi jireen, laakiin alxamdu lilah xaqi baa soo dilaacay. Culummadoodii ayaa af la taagan maanta, af buuxa. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ani lima dhaho, waxba ha iga weydinina, aniga shakhsiyan aniga manhajkayga igala dooda. Waana arrin fiican arrintaas. Ragga waxaa waaye inuu madhabkiisa caddaysto oo la kala baxo oo nin walba waddadiisa uu qaado way fiican tahay, wax culaysna ma ku jiro. Laakiin sababka ani kelimada igu xambaaray inaan wadaadkaas aan xagxagto ama radiyo ama xumaantiisa raaraadiye ma aha. Hadafkayga keliya waxaa waaye taariikhda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inaan wax ka sheego. Nin culummo oo laga beri noqon kara miya? Ma ahee, ma nin wadaad oo mujadid oo qiimo badan oo salafi ah oo ku dayasho mudan miya? Intaa un baan rabaa inaan wax ka dhaho, laakiin cid kale iyo manhajkooda iyo muu saxan yahay, muu khaldan yahay, wax badan waa ka dharagteen, culimmadana way ka hadleen. Aniga laakiin waxaan ka hadlayaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab taariikhdiisa. Waxaan ka bilaabi doonaa ismuhu, magaciisa. Waxaan ku xijinayaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, wilaadatuhu, dhalashada. Waxaan ku xijin doonaa nash'atuhu, saasaan u wadi doonaa tartiib, rixlaatuhu alcilmiya, shuyuukhuhu, talaamiiduhu, namadkii caadiga tarjamada ku taqaaniin baan maraya.
Haddaan kelimadeyda hor u galo, Asheykh Maxamed Cabdiwahaab magaciisaan ka bilaabayaa. Sheekha waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Caliy ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Raashid Altamiimi Annajdi, wa zaciimu النهضة الدينية الحديثة في الجزيرة العربية. Waa mujadidkii casrigii hadda noogu dambeeyey. Marka waxaan leeyahay sheekha, sheekh asaga lamid ah oo raggii mujadidiinta ahaa u dambeeyey soo maray, waxaan u malaynayaa inuu laa yakaadu yuujad, inaan la helo wax asaga lamid ahaa, waayo wuxuu ahaa mu'asisu dowla, wuxuu ahaa nicmo fara badan oo maanta aan ku sugannahay oo towxiid iyo cilmi ah asagaa sabab u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sheekha magaciisa waa intaas, yani magaciisii oo dhammaystiran maana keenin, inta ugu muhiimsan ama qof wax ku fahmi karo baan ka soo qaatay. Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Rashid Altamiimi Annajdi, wakaas magaciisa oo kooban. Ayib, meesha uu ku dhashay, wilaadatuhu, wulida fi lcuyayna, magaalada Cuyayna loo yaqaano oo ku taalo shimaal gharb Ariyaad. Magaalada Riyaad ayay waxay u yar jirtaa dhanka shimaal, ayay waxay jirtaa 45 kilomitr taqriiban. Dhulkaas oo horaan laisku dhihi jiray Najd ayuu sheekha ku dhashay, sannada markay ahayd 1115-kii hijriga, 1115. Nash'atuhu, markuu yaraa uu barbaarayay aan waxyar ka ishaaraynaa. Wanasha'a bihaa, ay magaalada ayada Cuyeyne ayuu ku barbaaray sheekha. Wa xafida alqur'aana wa atqanahu sagiira, asagoo yar ayuu qur-aanka xifdiyey wuuna sugay xifdin sugan. Wa qara'a alculuuma walfiqha alxambali calaa waalidihi, culuumtii markaas u soo raacday qur-aanka iyo fiqhiga, khaasatan fiqhu alxambali, maadaama uu ku dhashay Najd, culimmadii iyo aabihiis iyo waalidiintiisana ay madhabka fiqiga xambaliga haysteen, ayuu aabihiis ka bartay oo ku dul akhriyey. Wa kaana xaadda alfahmi sariica alidraaki waalxifd, wuxuu ahaa nin aad u fahmo badan oo fahankiisa uu maasha Allah u yahay, sariica alidraak, harakana wax haleelo, yani masaa'isha iyo istinbaadkeeda iyo istidlaalkeeda nin wuxuu ahaa aad u haleelo. Aabbihiisna aad buu u jeclaa. Waan gaari doonaa markaan ka hadlayna hanaa lculamaa'i calayhi, ayaan ishaari doonaa hadalladii aabihiis uu ka dhahay. Haddaan u gudbo rixlaatuhu, rixlooyinkiisa uu sheekha uu lahaa cilmiga markuu baranayey, raxala maratayn ila alxijaaz, Xijaaz ayuu u safray oo markaa loola jeedo dhulka Maka iyo Madiine iyo dharka uu aaday. Intuu ka tagay meeshuu uu joogay oo Riyaad ahayd markaa Cuyeyna, ayuu wuxuu aaday Maka iyo Madiina. Famakatha fi lmadiinati almunawarati muddatan, in waqti ah ayuu ku sugnaa Madiina almunawara. Wa qara'a calaa bacdi aclaamiha, culammadeeda qaar ka mid ahna wuxuu ku dul akhriyey cilmigii ay maarata ama xadiidkii ama fiqhigii ayuu ku dul akhriyey. Wazaara Shaam, Shaamna wuu ziyaartay, wuu u safray, wuu aaday. Wa dakhala Albasra, Basrana wuu galay oo wuu tagay. Fa uudiya fiiha, Basrana waa lagu dhibay oo dhibaato ayuu kala kulmay, maadaama uu towxiid iyo dacwo iyo hami sare oo dowlad inuu asaas uu rabay. Marka wuxuu la kulmay caqabaad fara badan, raggii markaa umarada ahaa ama madaxda ahaa ee meesha joogay iyo shucuubtii kale oo dacwada Najd ka soo horjeeday ama sheekha dacwada uu waday ee towxiidka la dagaalansanaa. In badanna qubuuriyiin bay u badnaayeen. Fasakana Xuraymilaa ayuu degay. Wa kaana abuuhu qaadiiha bacda alcuyayna. Markuu Najd ku soo laabtay, wacaada ilaa Najd, kadibna wuxuu degay meeshaas Xuraymilaa loo yaqaano. Wuxuuna markaasna aabihiis ayaa meesha wuxuu ka ahaa qaadi bacda alcuyayna, markii Cuyayna ay ka soo wareegeen aabihiis. Dabcan Cuyaynana wuxuu ka ahaa nin caalim oo qaadi ah. Markii uu sheekha usoo wareegay aabihiis magaaladan Xuraymilaa, isagana meeshii ayuu ku soo laabtay. Ayib, shuyuukhuhu, marka culimmadiisii aan waxyar ka ishaarno. Dabcan tarjamada tarjama muujaza jiddan waaye, ma rabo war badan, waa un xusuusin Sheekh Maxamed Cabdiwahaab maqaamkiisii iyo darajadiis. Ma ahan tarjama mufasala, ma ahan, kutub baa laga qoray, masaadirta waan ishaari doonaa insha Allah aakhirka kitaabka ama aakhirka kelimada. Shuyuukhuhu, shuyuukhdiisa: waaliduhu ashaykh Cabdilwahaab mufti Najd raximah llah, akhada canhu alfiqha, fiqiga ayuu ka qaatay aabihii, bacda an xafida alqur'aan, intuu qur-aanka xifdiyey kadib, can dahri ghaybin, aad ayuu u xifdiyey oo wuu itqaaniyey oo anaga soo ishaarnay. Sheekhiisa labaad wuxuu ahaa ashaykh Cabdullaahi ibn Ibraahim ibn Yuusuf Annajdi Almadani, waqad qara'a calayhi waajaazahu bikuli ma xawaa. Sheekhaas oo loo yaqaano Cabdallah ibn Ibraahim ibn Yuusuf Annajdi ayuu haddana ku dul akhriyey culuum fara badan, cilmi badanoo sheekha uu lahaana wuu ka qaatay. Sheekha saddexaad ee shuyuukhdiisa ka mid ah alimaam almuxadith Muxamed Xayaah aw Xayaat ibn Ibraahim Assindi Almadani, axad alculamaa'i almashhuuriina alrabbaaniyiina وعظماء المحدثين، وكان له أكبر الأثر في توجيهه إلى إخلاص توحيد عبادة الله. Wuxuuna sheekhaas uu saamaynta ugu sare ama ugu badan waxaa ku lahaa sheekhan oo towjiihiyey ilaa ikhlaasi towxiidi cibaadat illah, Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa in loo baraxtiro oo loo gooni yeelo, wadaadkii ku booriyey ee saameeyey ayuu ahaa. Wاtakhalus, in laga takhaluso, min riqi taqliidi alacmaa, ku dayashada indhaha la, yacni inaad qofkuun iska taqliidiso sheekh hebel waaye, hadduu khaldamay iyo hadduu saxan yahay aad iska raacdo, hadduu shirki kula galay iyo hadduu maaragtay xadgudbo aad dhahdo waa un sheekh hebel waaye, waxba lagama qabanayo. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa altaqliid alacmaa. Saaxadeennana way ku badan tahay. Waxaa arkaysaa wadaad masaa'il badan ku khaldamayo oo diini ah, atbaacdii iyo culummadii raacsaneed way arkaan inuu khaldan yahay, laakiin ma qabanayaan. Waxay ku leeyihiin ninkan waa nin isla weyn, nin wax loo sheegi kara ma aha, nin la qaban kara ma aha, nin khaladkiisa ka laabta ma aha. Marka wuxuu doonu iska samaynaya, wuu qardajeexaya. Laakiin walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaar dadka kale uusan ku dafcininoo fasahaadkooda uusan ku reebin, wax badan baa hallaabaya. Marka sheekha ayaa towjiihiyey oo altaqliid alacmaa in addoommada laga xoreeyo, walishtigaal bilkitaabi wasunna, iyo kitaabka iyo sunnada in lagu camalfalo, lagu mashquulo, dadka la baro oo caqaa'idda ku jirta iyo wixii maaragtay ay xambaarsan yihiin ummadda la baro. Waqad kaana axadu mashaayikhihi fi cilmi alxadiid, wuxuuna ka mid ahaa shaykhaas alimaam almuxadith Muxamed Xayaah ibn Ibraahim Assindi, wuxuu ka mid ahaa culimmadiisii cilmulxadiidka uu ka qaatay. Haddaan u gudbo caalimka afaraad ee uu wax ka qaatay, waxaa waaye asheykh Muxamed Almajmuuci saaxibu albasra raximah llah, wa huwa caalimun jaliilun aqaama alimaam Muxamed ibn Cabdilwahaab yaqra'u calayhi. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab muddo ayuu sheekhaas dul joogay oo uu ku dul akhrinayay, nin caalim oo jaliil ah na wuu ahaa. Sheekha shanaad uu wax ka qaatay waxaa waaye asheykh Cali Afandi Alطaagistaani ow Iddaagistaani raximah llah.
Mu'arikhiinta markay soo naqlinayaan sheekha ama kutubta taraajimta sheekha Maxamed Cabdiwahaab laga qoray shuyuukhdiisa markay soo naqlinayaan, qaar waxay qoraan Afandi Cali Afandi Attaaghistaani bitaa, qaarna waxay qoraan Addaaghistani biddaal. Ayib, jalasa yadrusu calayhi fi lmadiinati annabawiya wa ajaazahu. Sheekhaas ayuu dul fariistay oo uu ku dul akhriyey culuum fara badan, wuu isagoo jooga Almadiina Almunawara, wuuna uu ijaaziyey, ijaaze ayuu siiyeyo culumtii inuu itqaaniyey oo uu nin maaragtay ehel u ah inuu akhrin karo culumtaas. Sheekha lixaad ee culummadiisa ka mid ah waa Cabdulatiif Alfacaaliqi Alaxisaa'i raximah llah. Walaqad ajaaza alimaama Muxamed ibn Cabdilwahaab bikuli ma xawaa. Sheekhaas wuxuu i ijaazeeyey alimaam Muxamed ibn Cabdilwahaab bikuli maa xawaahu, wixii cilmi ahaa oo uu hayay o dhan. Ayib, wuxuu kaloo cilmiga ka qaatay oo toddobaad almuxadith asheykh Ismaaciil Alcajluuni. Wuxuu kaloo ka qaatay oo sideedaad asheykh Cabdallah ibnu Salim Albasri, qara'a calayhi wa huwa fi 12 min cumrihi, isagoo 12 jir ah ayuu sheekhaas ku dul akhriyey oo culuum uu ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa culummadiisa asheykh Sibqat Allah Alxaydari, waqad akhada canhu bibagdaad, magaalada Bagdaad ayuu cilmigaas kaga qaatay. Ayib, intaas ayaan ku gaabsanaynaa. Culummada uu ka qaatay cilmiga aad bay u badan yihiin, laakiin namuudaj iyo mithaal un baan ka rabay. Haddaan u gudbo ardada ama talaamiiddiisa, sheekha talaamiiddiisa waxaa ka mid ahaa Sacuud ibn Cabdilcaziiz ibn Maxamed ibn Sacuud, aqaama muddata sanatayn yaqra'u cala alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab, ثuma kaana yulaazimu majaalis adarsi cindahu. Wadaadkaas Sacuud ibn Cabdilcaziiz ayaa ka mid ahaa ardadiisa. 2 sano wax dhan ayuu dul la fadhiyey ama uu dul joogay sheekha, yaqra'u calayhi, isagoo ku dul akhrinayo culuumta kala duwan. Uma kaana yulaazimu majaalis adarsi cindahu. Markuu sheekha intaa wixii ka dambeeyana wuu laazimi jiray sheekha darsigiisa iyo inuu xaadiro. Ardayga labaad ee wax ka qaatay waxaa waaye Xusein ibnu Sheikh Moxamed ibn Cabdilwahaab, alqaadi fi baldati Darciya, magaalada Adarciya ayuu qaadi marka dambena ka ahaa. Sheykha ardadiisana wuu ka mid ahaa Xusein ibnu Sheikhna wuu ahaa dabcan. Waxaa kaloo ibnu Sheikh ahaa Cali ibnu Sheikh Moxamed ibn Cabdilwahaab, wa huwa caalimun jaliilun waricun shadiid lkhawfi, shadiid alkhawfi min Allahi caza wajal, yudrabu bihi almathal fi alwaraci waaddayaana. Wadaad wuxuu ahaa aada u qiimo badan oo warac badan oo Allah subxaana wa tacaala aada oga baqo, oo yudrabu bihi almathal xagga Alla kacabsiga iyo waraca. Wuxuuna ahaa nin aada mutadayin u ah. Waana ibnu sheikh, waana aalib min طulaab aw tilmiid min talaamidat Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Ardayga afaraad wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Sheikh Muxamed ibn Cabdilwahaab alqaadi fi Dirciya zamana Sacuud, wa kaana aayatan fi lcilmi wa fii macrifatihi wa macrifati funuunihi. Wuxuu ahaa nin arday ah oo aada u qiimo badan oo sheekha cilmiga ka qaaday, kadibna wuxuu noqday aayatan fi lcilmi wa fii macrifatihi, fii macrifati alcilmi wa macrifati funuunihi, funuun kala duwan inuu bartay oo uu itqaaniyey oo uu ku ahaa aaya fi lcilmi ayay tilmaamayaan mu'arikhiinta iyo culummada taariikhda ka soo guurisay. Afartaas haddaan ku gaabsado, intaa waxaa aan ku soo gabagabeeyey sheekha magaciisii, dhalashadiisii, meeshii uu ku barbaaray, rixlaadkii cilmiga oo meelihii kala duwanaa uu aaday, shuyuukhdii sheekha uu wax ka qaatay iyo.
Talaamidadii, ardadii sheekha wax ka baratay. In sha Allahu xalqadan xalqada xigto waxaan kaga hadli doonnaa oon kasii wadi doonaa hanaa'u alculamaa'i calayhi, culammadii ammaantay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab waxay ka dhaheen qayb ka mid ah ayaan si kooban u sheegi doonnaa, iyo dacwadiisii siday ahayd wax baan ka ishaari doonnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intaas ma hadda waxaa noogu dhan insha Allah cashirkii ama kelimadii koowaad ee ku saabsaneed tarjamada Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab iyo ka beri noqoshada ay ka beri noqdeen wadaadada qaar in Sheekh Maxamed Cabdiwahaab aysan waxba u dhimaynin, wax nuqsaan ana aysan ku keenaynin sharaftiisii iyo maqaamkiisii iyo cilmigiisii. Ciddii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ka beri noqotay xaq bay u leedahay inay ka beri noqoto, laakiin wax nuqsaan ah iyo dhaawac ah sheekha inaysan u geysanaynin ha la ogaado. Waxbana ayaa la buunbuuninin, wax macno ay ku fadhido aan maaragtay wadaadada ka beri noqdeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ma lahan, bal waxaan u arkaa in ay tahay khayr, waayo qofkii manhajka sheekha ka inxiraafay inuu warkiisa caddaysto bannaanka maro way fiican tahay. Waa tan iyo intaan kaga kulmayn xalqada dambe in sha Allahu, iyo hanaa'u alculamaa'i calayhi iyo wixii kaloo aan raacin doonno in sha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.